Taa ma isweydiisay? Aarmaad kuwad keentayba madaxtooyadii kaaga sii horreeyey, ila shaqadii way qabteene. Waa kii Muuse yidhi Habar Jeclay waan xidhayaa, tiyaatarka loogu tegay. Shaqadii way qabteene, 40 habeen buu maqnaanaya, armuu soo noqday baa kay adiga ku eryanaya. Ilaa 40 habeen buu Hibruu Nibruu maqnaanayaa baa la yidhi, waa ayad Ilaahay siduu Ilaahay sheegay. 40-kaana Hibruu iyo Nibruu kii keenay way dul fadhiisanayaan baa la yidhi. Armaad adigu isaryanaysaa, ilaa adaa imika haa yidhi oo ma yidhi Boorama. Armaad adiga iyo saaxiibka Hibruu Nibruu isaryanaysaa, ilaa cid kaleba kuma eryanaysa. Cid keenta Hibruu Nibruu miyaad aragta? Marka adiga iyo Hibruu iyo Nibruu heshiiya, adiga iyo haa iyo mayana heshiiya, adiga iyo qaranka iyo fastuulladu heshiiya, adiga iyo isku furan heshiiya, adiga iyo kala furan heshiiya, adiga iyo haa heshiiya, adiga iyo mayana ergeysu dhigta. Madaxweyne adaa isriyanaya. Adiga iyo Habara Washinjinka ee habeenkii markaad seexata ku imanaysana heshiiya, adiga iyo Muuse Biixigan habeenkii markaad timaada uun qasriga kugu xukumaa. Muusaha Abudabay jooga maanaanu anagu aragnay. Muusahan jinka iyo balaayada iyo diyaaradaha habeenkii kugu kicinaya, qabar sanaaciga ee wasaaradda dhan ee xuuraanka dhani ka shaqaynayo, adiga iyo Muusahasina heshiiya, adiga tala wanaagna heshiiya. Tala xumaad saaxiibtiine, maxaa kuu diiday inaad adiga tala wanaagna heshiisaa? Adiga iyo tala xuma saaxiib baa tiine. Adiga iyo Fariidna heshiiya, ilaa adiga iyo doqon mawaaya isaga fadhiye. Adiga iyo soo jeedna heshiiye madaxweyne, ilaa adiguba adiga iyo hurdaa saaxiibe. Maxaa ku diiday adiga soo jeedna inaad la saaxiibto? Bal ergow dira soo jeed. Eeg, adiga iyo fikir la'aanina way ku dushee, bal fikir laftiisa su-aalo diro, armay wax ku dhex jiraan. Eeg, adiga iyo kala qaybinna heshiis baa tiini, bal adiga iyo wada jirna dee cid idin dhexdhexaadisa u diro. Adiga iyo qabyaalad iyo jinacnimo iyo Cali Abakornimana heshiis baa tiini. Adiga iyo nin ballaadhan inaad noqoto ummadiiba wada xambaarata, muxaafid iyo maxaafid iyo mucaaridba, bal u dirso. Adiga Cali Abakorna heshiis baa tiini, bal adiga iyo reerkii aad buuraha saarteed tagtayna ku heshiiye, oo Sheekh Isxaaq uga dalaco, bal iyadana erga u diro. Bal Somalilandna dayde, adigaa saa ka soo koobay. Intaas waa su-aalaan ku weydiinayo. Waayo, dadka ciddii cusub ee su-aala qabta ayaan iyagana weydiinaynaa, aragtidoodan qaranka ka socotana aan wax ka weydiinaynaa haddii Rabbiga Raxmaankii raalli ka dhigo. Soo dhawaada, waa caaqilkii qaranka iyo idaacaddii qaranka ee Radio Alcadaala. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeyaha muraha siyaasadda, sidoo kale dooda xuquuqul insaanka. Shaashadda qaraaca ilaaliya, kuna soo dhawaada idaacaddii Radio.
Sana garaaca caaqil, waa sida aad sheegtay horta.
Al waan ka xumay, show hadal buu soo waday. Waay, dadka cusub ee kale ayaynu soo qabanayna. Qof walba waxaan jeclay intiisa yar uu joogo inuu aragtiisa ka faa'iidaysto oo uu waxa weeye fikirkiisa iyo aragtidiisa uu si saxa qof waliba u dhiibto. Waanaan idin soo wada qabanaya haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Inta barnaamijyada idaacadeena Radio Alcadaala si uu saxa oo toos ayay noogu socon doontaa maalmaha soo socda ee 4ta sano ee dhow ee fudud. Sidaa daraaddeed barnaamijyada habeen kasta aynu isugu imanayno fiidka waqti cayiman ayaynu samayn doonaa. Khadkii telefoonka waan idiin furi doonaa. Waxaa sidoo kale dhinacan ka bixi doonaa qaybtii Facebooka iyo qaybtii YouTube-ka. Dhammaan janalada ay ku jirtaan oo dhan share, gudbi, faafi, koob shaaxana uu soo qaado. Waa Detective Sayid Liibaan Tamasalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaan iyo caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkana caadi baad u garanaysaan dhammaantiin. Waay, waxaynu soo qabanaynaa dadka intii kale, tiimka kale aynu soo qabanayno. Waxaan jecelay qof waliba inuu si ixtiraam leh oo sharaf leh, si aanu baan uga noqon idaacadda Radio Cadaala 4ta sane ee soo socota, in qof waliba ereyadiisa uu ku dheeho ixtiraam, wadajir, midnimo, qarannimo, dowladnimo iyo si sharaf iyo karaamo ay leedahay aragtidiisa u dhiibto. Qodobka waan isla wada waafaqnay, soo maaha? Blogtan waxaa loo sameeyey si aynu waxa cid kastoo tala xun. Waayo, Cawad baan kusoo dhaweynaya marka koowaad. Salaamu calaykum, Cawad.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Alcadaala Liibaan Maxamed Xuseen, hogaamiyaha dhalinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Saaka talaxumada iyo tacsi qaran ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u taalla iyo dowladnimadaa soo koobmaysa, Iyo talada baahsan iyo tala xumada. Cid aad ku eedayso miyaad garanaysaa oo aad leedahay ciddaasay madaxweynaha daar? Ma garanaysaa?
Liibaanow, haa Liibaanow, cidna lagu eedeyn maayo. Ninkii la siiyey codka boqolkiiba lagu doortay 67 ama 63 ayaa eedeeda iskale. Nin uu dirsadana cidu kala xisaabtami mayso, mid uu magacaabayna cidu kala xisaabtami mayso, isaga eedda dul taalla.
Waay, talaxumada waynu aragnaa maanta dowladnimadii Sheekh Isxaaq bay taagantay. Allow sahal arrinta Booramaynu leenno, ummadii dowladnimada ha ku noqoto, maamul goboleed dusheena lagu dhisay episa sugay sugay laxankii iyo gitaarkii maxay ahayd? Ma colaadaha, jabhadaha, xasuuqa, dhimashada, meydka iyo kala yaaca ayay ahayd ictiraafkii iyo sugaydii bisha Disembar?
Dabcan sidaasunbay u muuqataa. Sugay sugay Decembertii aynu suganay inay noqotay dadkii aqlabiyadda ugu codeeyey ee gobolka Awdal ka soo jeeday dhimashadooda, dhaawacooda iyo iska horkeenka iyo ha iyo mayada isku xigta ee saddexda jeer ee bil gudaheed soo wada baxday. Taasumaan anugu filayaa inay leedahay sugay sugay, inkastoo dee heesihii qarankii la yaqaanay ee aynu naqaanay 7da sano iyo 14ka sano aynu soo dhegeysanay laga tegey oo lagu bedelay heesta sugay. Markaa sugaydii waa December sugay sugay, dhaawaca sugay, dhiigga sugay, isneebarrada sugay iyo meelo kaloo la isku qaado. Waad maasantay caaqil siidaa.
Waay, xukuumadaha inta dambe ayay yaroo khalkhali galaan markay 7 sano dhammaystaan. Waa maxay taariikh cusubadan iyo khariirada la jeexay ee sanad gudihii isagii uu ku noqday dead man walk, nin dhintay oo socda, xisbigiisi ku noqday wax dhintay, qarannimadina dirqi lagaga badbaadinayo oo aynu faraha iyo tusbax iyo shamsi u hayno inaanay raacin? Waa maxay muddada yare kooban ee sanad gudihii maalintii loo dhaariyey maanta ahayd? Aniguna anigaa sanadka ka maqnaaday ee dee gobtii iyo gobonimada ah ee gartay sanad ka maqnaa. Maxay ahayd?
Wallaahi koley Liibaanow, dee maalintiisaa loo doortay uu magaranaysaayey hambeliyeeyey ee uu soo dhoweeyey ee uu yidhi waan wada guulaysanay ee uu cafiska uu ku dhawaaqay guud, dee wuxuunbay ila tahay un cafis muu jirin ee afkuunbay ahayd, laakiin uurkay wax ku hadhsanaayeen. Marka wixii uurka ku hadhsanaayeen baa qarxay un. Ma maqlaysaa Liibaanow?
Si fiican.
Waa siida kaysana soo qabo, siidaa su'aalaha.
Waayahay, Cabdikariim baan iminkana isaguna kusoo dhaweynaya. Cabdikariim, soo dhow. Ma maqlaya Cabdikariim?
Wax maqalda Maxamed oo naga dar riwaayadda oo sagaalkii kac kac Maxamed.
Waan dhawahay Liibaan caaqil.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye tala xumadan cid aynu madaxweynaha ka qabanno oo shisheeye iyo sokeeyaba oo sanadkan tala xumada sidaa wax u baabiisay, isagiina ka dhigtay nin dhintay oo socda, xisbigiisii ku duldumisay, dowladnimadiina wa shamsi loo hayo oo ay qarka u saarantay burbur, sanadkan cid aynu madaxweynaha ka qabanaa miyay jirtaa marka laga soo tago naftiisa?
Maani horta anuu mid baan leeyahay oo waxa weeyaan Liibaanow, waxa weeyaan madaxweynahan si aqlabiyada loogu codeeyey markii hore oo waxa weeyaan Somaliland way codaysay, hadday Samroon tahay, hadday Garxajis tahay, hadday Habar Awal tahay, hadday Habar Jeclo tahay, dhammaan waa loo codeeyey oo waa bilaa cudurdaarba loogu codeeyey. Habase haatee waxa weeyaan cid laga qabanayo oo gaara ma jiro. Isagaa waxa weeyaan la arrintaas fadhidaa, isagaa la lumay. Waxa weeyaan isagaa sanad gudihii waxa weeyaan iska horya daba yimid oo kolba meel isku qaadaya oo kolba meel waxa weeyaan madaxa ku dhufanaya oo kolba meel duqeynaya. Maadaama oo waxa weeyaan sanad waxa weeye la arki jiray dowladihii hore, dee waxqabad baa la arki jiray oo waxa la arki jiray dad waxa weeyaan la xaraf tiraa la arki jiray, waxyaalo badan baa la arki jiray dowladihii hore. Madaxweynayaashii hore Siilaanyo waad arkay wixii wasaaradda la dhaalanayay, waxa wadooyin la dhagax dhigay. Biixi waad arkaysay, Biixi oo waxa weeyaan sanad gudihii waxa weeyaan care ha caara ku baxay oo haddana waxa weeyaan
Sanad gudihii Caare wuxuu ku siiyey 2 milyan, wuxuu dhisay dekadii Maydh, wuxuu dhisay madaxtooyada Laascaanood, wuxuu dhisay madaxtooyada Ceerigaabo, wuxuu dib habeen ku sameeyey airportkii Ceerigaabo dib u furay.
Wuxuu dhisay 20 dhaam oo quraata beesha Garxajis. Wuxuu dhisay, uu ka qaaday wadada deegaanada Habar Jecle, wuxuu ku geeyay ilaa iyo Ceerigaaba, halka Siiraanya kaga tegay, oo qaybta waxaa la yidhaha wadda Muuse, inta kalena waxaa la yidhaha wadda Siiraanyo. Wuxuu sameeyey wadada Berbera ka tagtaa ee tegaysa ilaa Wajaale. Wuxuu sameeyey harada Victoria ugu weyne Gabiilay ku taalla. Wuxuu sameeyey mashruucii shaqo qaran. Wuxuu keenay cusbitaalka Taiwan oo 22 milyana markii China la eriyay abaalgud loogu sameeyey. Wuxuu keenay wadada
Wuxuu keenay biriishka Camuud, wuxuu keenay biriishka Camuud, wuxuu keenay madaxtooyada Boorama.
Wuxuu keenay wadada saldhigga Hargeysa ilaa calaamadda. Wuxuu keenay wax allaala waxa bangiya qurux badan ee dalka ku yaala. Wuxuu keenay wadooyin waaweyn oo qaranku ay leeyihiin. Deegaanka iyagoo quraataa 20 dhaamam oo waaweyn oo mega dam project la yidhaahdo ayuu keenay, oo ka Oodweyne ka mid yahay iyo ka Qoldhaxolaaliyo Dhimbiryaale oo kuwa ugu waaweyna. Ilma adeeraya Tiraaya markuu joogay
Horta Liibaan, waxqabad idigu waxqabad kama kursigunbaa idigu ma geydaan ubaad ka dhiyeyseen, laakiin waxa weeye Muuse Biixi waxa weeye beesha Garxajis hadday tahay wax walba oo bilaadan loo qabto loo qabanaya, moogtahay? Oo waxa weeye waad arkaysa.
Aad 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 Xaashaa lillah.
Waxa weeye Ood Weyne, Salaxley, Qoolbulaale, Cadaadley, maxaa dhahayan, Ceerigaabo, waxqabad mug iyo miisaan le horta ayuu qabtay, moogtahay? Hadday xataa iskuullada tahay, iskuulladii iminka boardingka iyo Salaxley iyo waxa weeyaan iyo balle mataaniyo soo ma xidhmin oo sanad gudigu ma xidhmin, waa xidhmay soo maaha oo waanta Ciidagale kaa baroon maaha.
Oo kastamka ina
Inaad waxa weeyaan
oo kastamka ina guuxaa Muusa furay.
Haa.
Oo ina Qodax wuxuu usoo dhiibay meel wal oo tuulaa oo yani deegaanada Daawud Garxajisa, miig kasta leydh baa ka baxaya soolara. Muusa ka dambeeyey, xisbiga Kulmiye ka timid.
Duufaantii Sagal oo ku dhacday buuna ah lahayn, duufaantii Sagal ee ogeyd ee wadanka waqooyiga dhan baabiisay oo koroonihii dhacay buuna ah lahayn.
Marka macnaheedu ma aha ammaanta Muuse Biixaa barta lala fadhiya, laakiin xukuumad walba waxaa lagu qiimeeya xukuumaddii tagtay.
Intaasoo dhan wuxuu qabanayay.
Maadaama xukuumaddii tagtay intaa ay qabatay la dhaliilayey, la aflagaadaynayey, la caayayey, siidhi loo sitay, isbeddelkii, waxqabadkii iyo wadajirkii mas hooggan iyo halaagan iyo qayladan iyo taxsidan bilaashiraaqa iyo talaxumadan iyo haadan iyo mayadan ayaa keentay, ayaa lagu bedelaya marka.
Haa, niyo waxa weeyaan dee horta hawshiiba waxa weeyaan waxaa la yidhi xadhigaad gacmaha ku seeto waa lagu xidhaa baa yidhi, moogtahay? Maadaama wax walba dabar kastaba isagu isku xidhayo oo uu meel kasta tuurayo oo jambal kasta tuurayo oo de waxa weyn maanta dhibaato kasta iskugu filayahay, waayo maanta Mudaharaad maanta laguma lahayn, eeg, maanta mudaharaad laguma lahayn oo xitaa beesha Habar walba mucaarad leeyahay, waa maxaafid, 90% waa maxaafid bay ku tahay, moogta, oo cayar ba la shaqaynaysa, laakiin isagaa wax walba gacmihiisa ku doonanaya oo seetada isku xidhaya oo isku dabraya oo iska hor daba imanaya.
Shaashada qaraaca. Culays baa saaran. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye. Habeenku fuulay 46 ciidanka Habar Waluu soo eriyey madaxtooyada. Wuxuu diiday 2 bilood inuu galo. Wuxuu yidhi fal baa lay dhigay. Wuxuu diiday, wuxuu yidhi Muuse Biixi iyo Habar Walba igu rakibay sameecado oo guriga masalahayna Maxamediid buu ku jiray. Ma madaxweyne qaran baa mise waa xiqdi qaran? Ma xumaan qaran baa mise waa madaxweyne qaran? Ma wada jir baa mise waa kala dirtaas iyo xoqitaan iyo xanaf?
May, inaad madaxweyne qaran lama odhan karo, waayo Somaliland ilaa waxa weeyaan 91-kii ilaa after now madaxweynea soo maamulay, madaxtooyada imanaya, midba mid buu ka reebay. Waxa weeyaan wax heerkaa gaadho oo madaxtooye fal laga dhigay ama ciidan baa waxa weeyaan kala fatashaya lama arag. Hadduu nin reer Shaaqsaaqaya iyo hadduu nin Gadabuursiyayba, nin walba halkuu ugu yimid unbuu ka tallaabo qaaday oo ka qaaday, moogtahay? Laakiin waxa weeyaan xiqdi qaran iyo waxa weeyaan talaxumo qaran iyuun baan arrintaa ku sababeynaya, moogtahay? Maadaama waxa weye intaasoo madaxweyne madaxtooyada soo maamulayeen, soo gelayeen, ka baxayeen, nina nin wuxuu kusoo kordhiye mooyaane nina waxba ka dhimayn, moogtahay? Nin kasta waxa weeyaan wuxuu kusoo kordhiye mooyaane hebel ma odhanayo oo lagama cabanayo, moogtahay? Maanta waxa weeyaan 47 sarkaal oo waxa weeyaan beesha Habar Awala waa ka dareeriyey madaxtooyada, way muuqataa. Waxaa muuqata oo kale waxa weeyaan 300 oo waxa weeyaan oo ahaa waxa weeyaan qoladii sirdoonkii oo waxa weeye inta lasoo ururiyey magacaantooda baraha bulshada lagu soo baahiyey oo weliba layidhi hebel iyo hebel baan eri layidhi, waa la arkayay, moogtahay? Marka waxa weeyaan dalkii waxaad moodaa in la kala dirayo oo la wada humbaaleynayo oo ninba nin humbaaleynayo.
Marka inaad cid kale ma dhaafsana, waxa weeyaan kooxda buurta ee waxa weeyaan weliba Cir hogaaminayo ee waxa weeyaan Muuse Cabdalle oo Xasogaal iyo waxa weeyaan ka mid yihiin, waxa weeyaan ninka kale Jaamac Gaabushredha ayaa meeshaasi waalay. De waxa weeyaan Cir anagu waa hurdaa oo waa hurdaa, hurdu galay, hurdu galay, hurdu loo meesha lagu dul maamulaya, hurdo dheer buu galay. Qarankuna hurdo ma baahna, qaranku soo jeed buu baahan yahay, habeen iyo maalin fikir buu baahan yahay. Caawa waxa weeyaan dee waad arkaysaa in Boorama oo waxa weeyaan 200,000 siiyey in loogu bedelay waxa weeyaan 28 dhimasho ah iyo 200 oo dhaawac ah iyo hanti burburtay iyo fooqyo waxa weeyaan rasaasta iyo xabaddu jajabisay. Waad arkaysaa waddooyin gubtay.
Ballanqaadkiisii waxaa ka mid ahayd in gobolkii Balligubadle uu ku dhawaaqayo oo uu ictiraafayo, gobolkii Gabiley uu ictiraafayo, in waxa weeye dastuurka uu furayo Gadabuursi, in wadada Baki 100 cisho gudahood uu ku dhammaynayo. Madaxweynaha ma beenaalaad leedahay mise runta loogu dawgala?
Maye, been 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 run ma gaadho. Been baan odhanayaa, waayo waxa xukuumaddan ereyadeeda ka mid ah, annagu waxaanu ballan qaadnaa, waxaanu hubna ayaanu dhagax dhignaa. Haba dhagax dhigaana waxa weeyaan wixii nus kilomitir waa dhaafi waaye, moogtahay, oo wadada Baki waxa weeyaan oo dhammaystiran oo carakaabadii dhammaystiran tahay oo daamirkuun harsan yahay ayaa laga tegey.
Waan gartay.
Waxa weeyaan haddana nus kilomitir ayuu daamir ku dhigay wadada Gubadle ilaa tan iyo Siiraanya carakaabada socoto la dhigay oo dowladba dhigaysa oo shacabku dhiganay. Haddana nus kilomitir waa dhaafi leeyahay. Waxa liix lagu qiimeeyo in adeer lama garanayo, waxa liix lagu qiimeeyo wallahi lama garanayo.
Waay, madaxweynuhu siidhi buu sitay. Madaxweynaha horena wuxuu ku dacaayadeynayey baloodh Nuux Ismaaciil oo xisbiga la odhan jiray ka hadla. Madaxweynuhu bankii Qool Caday buu isku qaaday, bankii Wajaalana uu isku qaaday, jirta Xuseen buu sheer kula galay. Taa bankii Qool Cadayna wuxuu sheer kula galay ganacsato adhiya. Kii Wajaale wata la soo diiday. Madaxweynuhu wuxuu samaystay shirkad xamuulka iyo gawaadhida ah. Iskaashatadii Ciise Muuse ka qaylisay. Tim sariflayaal uu yidhi Addis Ababa laga tijaareeyey Etoobiya ee Wajaale sariflayaasha halala wareego. Cayladiisaa dhex gashay. Madaxweynuhu public buu meel ka yidhi sheer ha lay siiyo. Uu markii dambena iska qoslay, uu arkay inay impeachmentay. Lacag jacaylkan iyo hanti jacaylkan iyo boobkan iyo sheerarkan iyo qoyskan isdhex yaacaya, taariikhda Somaliland madaxweyne sidaa hanti u dooniya maynaan arag. Ma aan Muuse uu baloorka kugu dacaayadaynayo banan u bedelo ayay ahayd qorshuhu le waatan la isku fahmay Jibriil Kalsooniye.
Horta waad qoslaysaa markaad qosol qosol buu reebaa. Waxa weeyaan dee Muuse baloor reerkood ku qabsaday ayuu maqlay, moogtahay. Dee tii unbuu ballaadhiyo, waxa weeyaan dhinacan kale ganacsi u bedelay oo waxa weeyaan Wajaale sheer kula galo, sarfeer kula gal, banka Wajaalena Jirde Xuseen kula gal, qoladan Qoolcday, qoladan ganacsatada ariga kula gal. Dee waxa weeyaan baloodhadii la sheegayey unbaa beera isku bedelay oo dee magaranaysaa ballaadhay. Waadi arkay dee publiga waxa weeyaan inuu waxa weeyaan share holder baan baankaa la galay leeyahay, isagoo waxa weeyaan is-indhatiraya ninka dhana waxa weeyaan 12 sano baarlamaanka soo hogaaminayay, shuruucdii dalka waxa weeyaan maalin walba soo maraysay, ee xeerar soo marayeen, ee dastuurkii waxa weeyaan soo marayay. Ninka garan waayey waxaanaad xaq u leedahay, waxaan xaq uma lihid kala garan waayey, inaan dhabeelnimo baan arkaa, waxa weeyaan inuu dhabeelnimo inay tahay iyo lacag jacayl dee un baan u arkaa.
Way.
Liibanow.
Dadweynaha Somaliland waxay ka qaylinayaan isagii talaxum ay ku arkaan, wasiiradiisina waxay leeyihin waa doqon mawaayaha iska bedela. De miyaanu shimbirba shimbirkiisa la duulin? Madaxweyne wuxuu dad weyni u dhegeysan waayey, wasiiradiisa ka bedeli waayey, miyaanay ahayn? Waa isku talo. Mar haddii maqaaxidii doqon mawaaye, shacab doqon mawaayihii fadhiyo, inuu isaguna iyo boqorkii doqon mawaaye, miyaanay taas maahan?
Ma si kalaba asbaab kalaba male. Waxa weeyaan shimbirba shimbirkiisu la duulaa, doqonna doqonkiisuma la duulaa. Dee doqonnimada waxa weeyaan Ciro waxayn horeba waad ugu ogeydeen waxa weeye, laakiin kulayl waxa la dheriga maxaa kuleelka ina kar maxaa kuleelka inoo dheriga baa la moogtahay, maadaama kulayl kursi waxa weeyaan idayay waxa weeyaan idinka waxa weeyaan maanta waad leedeen karkaas hayd ka jabo, laakiin waxa weeyaan doqon buu idinku noqon, doqonnimada iyaad qaadanaysa oo usan idin fashilin, idinkuna ismaydan lahayn waxa weeyaan. Laakiin waad ka fiirsan lahaydeen haddii marka hore aad san ogtihiin oo waxa weeye isleedihiin san idinku noqon, moogtahay, oo dee rag waaweyn oo cayaan oo
Maya. Isaaqu inay jin arag yihiin waxay nagu lahaayeen soo bedela, Habar Jeclaa nagu tiri soo bedela.
Arab baa lagu yidhi soo bedela, Habar Awal baa lagu
Gaboosaa joogay, Gaboosaa joogay, Waracaddaa joogay, Gaboosaa joogay, Waracaddaa joogay.
maya, Garxajis imika Waxay garowsadeen yani ereygaa ile nin ragga halma seegi waaye. Guud ahaan Garxajis haddaanu nay waxaanu garowsanay ereygii ahayd soo bedela inay erey sax ahayd, waayo waxaan maanta ma dhaceen de haddii nin kale aanu hayn keeni lahayn.
Horta Liibano meel baad ka qaldanteen. Liibano waxa weeye waxaad ku qaldanteen ma taqaanaa Faysal oo 20 sano waxa weeyaan maalin walba dhacay. Maanta Faysal oo haddaad ku tutuusan lahaydeen oo xagrajee ka shaqaysan lahaydeen, Faysal horu noo wadi lahaa, wax walba uu tari lahaa, mogtahay? Waayo soo xusbi buu haystay, platform buu lahaa, madaxweyne uu soo tartamay, uu dhacay, uu dhacay. Haddii de isba waa isbayna dhila maana Garxajis unbuu ahaaya. Haddii garxajisnimada laga shaqaysiinayo oo ninkan inuu doqon yahay la arkayo, de ninkan uu ka fariisana oo la garanayay. Faysal maanta EVC laguma dul sameeyeen, banaan iskuma qaadeen, 28 shacaba kuma laayeen, wax walba ganacsi mu galeen oo odhan ganacsigaasaan galeen, banankaasaan sheer la galeen mu dhahdeen. Waa la garanaya Faysal wuxuu yahay, wuxuu gudo, laakiin waxa weeyaan
Ma horta eeg, Faysal iyo isagaba waa isku abtirsiin oo macno weyn taas kuma fadhido, laakiin waxaad leedahay uu tala dhamay, uu tala dhaamina.
dee nafsi Wuu tala dhaame, haa, wuu tala dhaami lahaa. Soona kule waxa weeyaan sideed iyo 20 maanta kurka muu jareen.
Waay. Waay, Gaboosana uu tala dhaami lahaa.
Haa, Gaboos uu tala dhaami lahaa, Waraacadda tala dhaami lahaa, Duur baa tala dhaami lahaa oo nin Muuse Cabdallah.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsantay, pointigaagu waa kaleer. Aan kusoo dhawaado.
Haye.
Waay, Cawad iyo way hadleen, Cabdilqaadir aragtoodiina way dhiibteen. Dadka cusub ayaynu aragtooda iyagana siinaynaa. Caawa barnaamijkeena idaacadda Radio Alcadaala ayaa dabcan inoo bilowa, waxaana inooga bixi doontaa qaybta Facebooka, YouTube-ka iyo janalo kale. Halkana si toosa ugala socon doontaa. Mar walba waxaa ka shaqaysaan in idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caqalka qaranka iyo Detective Sayid Liibaan Samatalisa Radio Alcadaala inaa ilaalisaan. Sheer gudbi, shaaxna u soo qaado, shaashadana qaraac, lana soco. Waxaa iska badan dadka doonaya inay xajiimeeyaan, xidhaan idaacadda, xakameeyaan. Sidaa daraaddeed dhammaantiin ba iska wada ilaaliya idaacadda Radio Alcadaala inay noqoto platformka buuxisa boosaskii mucaaradku ay ka seexdeen oo ay fadhiyaan, oo aynu dhammaanteenba ka wada shaqayno qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaabkii dabcan ummadda loo daadahayn lahaa. Waayahay, waanaan idin soo wada qabanaya. Qof walba ereygaaga anshax ku dheeb, saa u kala sarraysaan baan idiin soo qabanaya. Qof walowba ilaali sharafta, karaamada idaacadda Radio Alcadaala iyo taadaba. Hana wax dhagaha dadweynaha u daran iyo tala qaldan midna hala imanin oo iska ilaaliya qodobada. Halo.
War salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
War Liibaan, waa ku salaamay Landheere.
Waan kaa qaaday, soo dhowow Radio Alcadaala.
Ilaacadda waan ku dhowahay, dadweynaha sharafta lana dhammaan waa salaamayaa iyo madaxda reer Somaliland ee na dhegeysanaysa, halkan naga dhegeysanaysa, dhammaantood waa salaamaya.
Waay, aad iyo aad baanu kuu salaamnay. Qodobka koowaad aynu ku weydiinayna waxa weeye, tala xumadan Cabdiraxmaan cid aynu eedda saarno miyay jirtaa, oo qabiil leh, oo axsaab leh, oo cid leh, oo duulaan ku ah, mise iyagay saryenaya xukuumaddu?
Daniyow, aniga ray ahaantayda waxay ila tahay inay iska muuqato oo cid mucaarad ku ahi meesha aanay maanta ka muuqanin, oo isagu labadan wejiba dee uu isagu leeyahay keligii un dee uu eedda leeyahay baan anigu magaranaysa aaminsanahay.
Waan garta.
Hadalkaa u dhaafi maayo.
Waay, ummaddii Somaliland way sii kala yaacaysaa, dadkuna way kala tegayaan. Wadajirku ma kala kaxayn bay ahayd? Midnimadu ma bar aakhira u dir bay ahayd, oo kuwa aakhira iyo kuwa adduunyada midee maxay ahayd? Xasoo qaran waa sidee?
Wallaahi in wadajir la doonayo iyo in Somaliland la dhisayo, annagu hadda jahawareer baabaynu ku jirnaaba. Hargeysa dhexdeeda inay ka bilaabantaaba iminka ayaaba in yaru jirtaaba niyaw garad.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamaya, waad mahadsantahay, pointigaaguna waa kaleer. Ninka kale ee isaguna mikrofoonka sita, soo dhowow.
War waan ku salaamin adeer.
Waan kaa qaaday, soo dhowow. Yaa waa Ciise miya?
Haa, waan dhibe, waan dhibe. Waa Ciise weeyaan.
Talaxumada inta leeg ee Cabdiraxmaan ku habsatay ee uu idinka iyo Gadabuursi madaxiisa ku kiingeliyey, gobolkii uu ku gubay, ee uu mar idinku yimi, ee ay Jabuuti idin dhexdhexaadisay, uu ballan beena idila galay, ma beenaala, ma munaafaqba, mise maxay ka ahayd? Maxaa ku macnayseen aakhirkii inuu idinka iyo 3 bilood midna haas iyo midna maya?
Horta maadaama nin siyaasina aad tahid, horta walaal waa ku salaamayaa adiga iyo inta asxaabtaadaba. Horta waa sax weeyaan, waa mawduuc saxa. Cabdiraxmaan Cire waa madaxweynihii dalka, dalkan iyo dadka ninkii loo doortay weeyaan. Waxaana loo doortay in shacabkana uu maamulo, cadaaladna ku maamulo, qarankana wixii ka maqnaa inuu soo raadiyaa loo doortay. Laakiin talada maanta anu waan arkayo, gaar ahaan aniga raygayga aan arkayo, in waxaan arkayaa dalkii loo wado Soomaaliya, oo waxaan arkayaa markii hore waana na beriyay anagoo imanka nana jeclayn inuu geynayaan u malaynaya inuu koontaraan nin qadara soo qaata uu yaho. Waayo waxaan sidaa aan ku leeyahay, dhibaatadan maanta dhex taala Ciise Gadaguursi ee 33 sano in ka badan bay isla deganaayeen, dagaal iskuma qaadin. Madaxweynihiisu ahaa, waa loo yimiday, odayaasha Ciise u yimiday, wuu la shiray, go'aan buu la qaatay. Gadaguursigii wuu la shiray, go'aan buu la qaatay. Wasiirkiisu u diray Saylac, su-aal buu u yidhi, dhankan baan ka eegay, odayaal baan ka eegay, dhinacan baan ka eegay, amin daraaddeed. Maxaa markaa sababay? Su-aal yaroo easy intuu ku hadlay, su-aashaa maxay noqotay? Amin daraaddeed Jabuuti waxbay iska weydiisay, sirdoonkii Jabuuti ami waxbuu iska weydiiyey, kii Etoobiya waxbuu iska weydiiyey, isagii baa loo yar, maxaa amigan, ma Al-Shabaab baa soo gashay, ma qaraxyaa meesha ka jira, dhibaatada taale waa maxay baa layi. Wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti ay gaadhay, madaxweynaha ay gaadhay, ra'iisul wasaarihii bay gaadhay. Buuntikaa oo ah xaaladda maanta gobolka ku sigan, ma Cabdiraxmaan Cirama dad baa dilayo, ma Ciisa dhibaato wado, ma Gadaguursi baa dhibaato? Waa ma isaga wada dhibaatada, isagu inuu wada way caddahay oo isaga Ciise Gadaguursi qadaraash kusoo qaataan anigu
Marka waxaad leedahay 35 sano ayaanu wiil iyo abtiga haynoonu wada deganay. Cigaal baa yimi, Daahir Riyaalaa yimi, Axmed Siiraanyaa yimi, Muusa yimi, intaa midna darajadan islamaanaan soo gaadhin. Waqtiga Daahir Riyaale xataa ugaaskaa lagu caleema saaray. Waxaad leedahay fidnada waa tala xumada iyo daalaadhaca Cabdiraxmaan oo isagaa anbaday, ummaddiina madaxa isugu qaraacay.
Waa isaga weeyaan. Haa, intaa uu madaxweynaha soo martay cid dhibaato keenta miyuu jirtaa? Ogaaskan meesha uu muudgal walaal qofano, ogaaskan meesha uu meesha joogo, meesha waa lagu caleema saaray. Wax ogaas ka weyn oo lagu caleema saaraana, walaal qofka hadalka igu soo erlaamay, muud maad gashi walaal qofka kalow. Ogaas meel ka weyn oo lagu soo caleema saaraana ma jirto. Hadda meesha xaaladda taala, Ciise haddii uu hal wiila uu ka hadhayo, afarta beyni Garjab hub buu qaatay, Gadaguurso hub qaadan baa hub qaatay. Xaaladii Ciise ma yeeli doonaa? Gadaguursi rag baa kaga dhintay, ma yeeli doonaan? Ee ciidankii ee qaranka haddana Ciise ma leyni doonaa? Waa su-aal meesha taalo weeyaan. Wuxuu noogu daray weliba barasaabkii gobolkuu bedelay, uu keenay nin kale oo meesha ah. Ma yeeli weli wasiir kuma lihin degaanka intaa lacag baan deganay, xil kama qaadno, ma doodno, macaarad ma nihin, calan ma sidino. Aabbahay aniga wuxuu u dhintay Somaliland buu ku dhintay, jabhaddii ninka u horeeya ku dhintuu ahaa. Aniga aan kula hadlaya aabbahay xil kuma hayo, xuquuq miyaan lahayn anu Sooma eeg. Marka waxay ka dhigantay Ciise Somalilander maahin, xaqna kuma le, xuquuqna kuma le ka dhigantay marka oo cad weeyaan. Marka waxaan anigu u sheegayaa in Cabdiraxmaan Cire dhibaatada isaga isgaadhsiiyey. Wuxuu markii hore ka baday siyaasad buu ka aaminsanaa, siyaasadiina way ku xumaatay. Ee dadkana isagaa laayey, isagaa qoryo isugu dhiibay, isaguna Ilaahay weydiin. Wala hadal ka gali mayna anagu. Waxa miiska noo saaran in lixdii goobood la furo, in haddii wanaag uu yimaado lixdii goobood la furo, degaankan uu baki uu ka soo hordhay Gadaguursay la hoos keenay, Lughayana lagu celiyo Boorame. Xoq wixii aan kulayna miiska uu keeno, wala hadal aan ku wala hadalna mooyaane wax wanaaga meeshaa yaalla ma jiro. Cabdiraxmaan ruux iscarsile mooyaane wala hadal kama galayna meesha anagu. Siyaasadda markaa meesha taale Somaliland, maxaa meeshani taalo?
Oo Marka Ciisaw miyaydaan islaam ahayn? Ma nin Ilaahay baa casilay oo dowladnimadiisii sanad ku burburtay baa casilaad ka dalbanaysaan? Taasi waa mayd qaraaxe, waa mayd ka kubsataa. Miyaydaan xishoonaynin?
Maya, in xilka uu ka tago. Markaa inaad eer waan ku salaamayaa insha Allah, laakiin xaaladda gobolka sidee loo badbaadini karaa? Waxa meesha ka wanaagsan hadduu wanaag wado in uu markuu arrinta wasiirka arrimaha gudaha eego, intuu ogaaskii Gadaguurso u yeedho, ogaaska binac Ciise nin qura u taliyo, ogaaska beesha Ciisena u yeedho. Muxuu muu garan waayo inuu yahay labadiinu wala hadla, Dadkiinana ininkaa u taliya samada isla mar inuu yahay miyuu kari waaye? Waa maya. Wuxuu soo qaatay qadaraash in wiilal ay naga dhintaan, Gadaguursi laayo, Ciise islaayo, colaad halkaa uu ka abuuro, lagu kala guuro meesha de isagaa ka dambeeyo. Waana cadayna cad oon u hayno weeyaan tahay. Wax hadal lama inaad waan ku salaamaya walaal.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Bointi dhabuu yidhi Ciise iyo Gadabuursiba isagaa madaxweyne noo ahaa 35 sanana, wiil iyo abtigii waanu isbarbar deganay, madaxweyneyaal horena way sukayahayeen. Marka baramalku Ciisena maaha buu, Gadabuursina maaha. Xeer baa la diiday ama la aqbalayna maaha. Baramalku waa talaxumo iyo Cabdiraxmaan oo la ambaday dowladnimadii, dhiigna faraha kula jira. 28-ka qofna isagaa dhimashadiisa ka dambeeyey. Waayo, qodobkaasina waa qodob wax laga fahmi karo. Way mahadsanyiin Ciise iyo Gadabuursi oo iyaguna dareenkoodii ka hadlaya dowlad xumada iyo tacsida bilaa shiraaqa ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland saaka u taala. Mudanayaal iyo marwooyin, waafaqsannahay in maanta qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ninkii siidhiga sitay wuxuu dalbayay ay tahay silic, hoog iyo tacsi bilaa shiraaqa. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland 28 qof ayaa meydkoodii lagu qaadaya. Haadaa xaqullah xaqu daayimullah. Xasuuq qaran ayaa ka dhacay gobolka Boorama, Saylac iyo Salalna qoryaa laysla hor fadhiistay, habeen dhaweytolana waa la israsaasayey. Beelaha ayaa isoo burguruursanaya. Magaalada Wajaale lama dhaafi karo dowladnimada. Ciyaal gadoodsan ayaa maamulkii leh. Caruurtii sinjiga Samaroon Siciid, Habar Carfaan, Aadan Yoonis iyo Reer Nuur oo xataa madaxweynaha ku-xigeenka kasoo horjeeda ayaa iyagu dilay saddex ilaalo ay madax dhaqameedku wadeen, waana ilmaadeeradii madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ciro. Jufo iyo qabiil cid uu Cabdiraxmaan maanta ka haya Somaliland ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka isagoo dudmo ku maqan ayuu la xanuustay daalaadhaca talaxumada iyo daalaadhaca, deetana dalka Jarmalka ayuu yaallaa. Tala-la-aanay meel raggaagii ayuu qarankii taagan yahay. Qarankiina waxa weeye Amxaaradii Itoobiyaankunbaan loo dalbanay weyne weyne wali jooje tala qaran. Axsaabtii qaranka ayaa iyaguna diiday inay meyd qaraacaan. Xisbigii Kaah iyo Kulmiyaa shibka yidhi oo isri yaan laydinku sawirin duminta qaranka. Waa laga yaacay. Dadweynuhu guushay wadaleeyiin, guuldarrada lama laha. Dad wasiiradiisii ayaa xataa ka cararay oo yidhi Cabdiraxmaan taladaadii baa soo uraysaa. Uu ka daba qayliye, wuxuu yidhi maya, tiinii baa uraysaa. Xukuumaddii iyo wasiiradiisii baa isweydiinaya iyay hawadu ka fakata. Markaasaa le Cabdiraxmaan aday kaa fakata. Suu yidhi maya wasiiro, aday kaa fakata. Talaxumadii ayay isku haystaan golihii wasiirada, madaxweynaha iyo shaqaalihiisii. Qarannimadii Jamhuuriyadda Somalilandna daawadayaal baynu ka nay. Deegaanka Cerigaaba dusheeda ayaa iyadana waxa fadhiya technico. Xal markuu Cabdiraxmaan garan waayeyna wuxuu yidhi Isaaq oo Muuse Ismaaciilow Waqdariye iyo Geeleyto Warsangeli siiya, nabad baan kusoo qaatay. Habar Jecle waxaa dul fadhidaa maamul goboleed technikadu kusoo foorarto, geelood iyo caruurtoodu habeenkii dibadda uma bixi karaan, ciidankiina uu ka qaada, maamul goboleedkiina uu ku daawaday, Xamsana uu soo dul fadhiista. 200,000 Gadabursigii cod ka siiya iyo xasuuq qaran ka geystay gobolka Boorama. Ciise oo Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhistay ayuu intuu been u galay munaafaqadeeyey tegay. Ciise iyo Gadabursina madaxiisu ku qaraacay. Cabdiraxmaan wuxuu u darnaaday dhammaan dadkii xisbigiisa ku jiray. Uu yidhi dhiig cusub baa laydinku shubaya. Xirsibuuna amar faray dhammaan in la eriyo haween, rag, dumar, xoogayaal inta la isticmaalay. Dadweynuhuna waxay yidhahdeen birtaa la isticmaalaa, dadka lama isticmaalay, Cabdiyow ka daa. Cabdi wuxuu u darnaaday cid kastoo janno siisay. Koobkii malab lagu shubay sun buu ugu soo shubay iyo waabay. Koobkii ay Ciise kusoo siiyeen malabka ee lacagtii Jabuuti iyo lacagtii Ciise lagu dhisay wuxuu ugu shubay sun iyo waabay. Gadabuursigii 200,000 ee cod kuyuuga kula jiray ee u daalaadhacayay ee koobka malama buurta Saw iyo Samow Boraba malab organiga oo fresha asiiliya uga soo daayay sanjiga Samaroon Siciid uga tuujiyey, isaguna wuxuu ugu shubay sunta kobraha iyo abeesada Saylac joogta ayuu waraabiyey. Uu yidhi biyo idinta bacaadka iyo waxqabad la-aanta. Habarawashii kursiga u dhiibtay tiri cid kale kuma xormeeyeene hoo 7 sanana kursiga fadhiday oo sidii Daahir iyo Muuse un la mid ahayd. Wuxuu yidhi falalow baa ahaydeen, madaxtooyadan iska kiimbaadhaya, 46 oga barbaan dad ku laynaya, caaqiladan xidhxidhaya, madaxweynahan isku daydil ku samaynaya, carruurtiisaan albaabka ka xidhaya, ma shiri kartaan, ma hadli kartaan, awalnimadu waa ceeb, sirdoonka u darnidin, madaxtooyada u darnidin, qasriga u darnidin, basaasiin, fataalin iyo gaalakaadheen iyo faqashtii Garbahaarey laydinku tilmaamayaabaatiin. Hadalkii wasiirkiisu lahaa baabuu shaambadeeyey, iyagiina dibadduu kaga tegay. Garxajiskiina wuxuu awel Garxajis, Garxajis maba xasuusta buu yidhi. Awal macalaa bokor miyaa ahaydeen? Cadhadiiba guruuja bartaa ka baxay, qaar kale oo ka badanna ay ka daba carareen. Dibadda haba sheeginba. Sugaay, sugaay, sugaay.
Sugaay, sugaay, saw heestan sugayba tukay naga dulqaylinayo malakulmoodkaa loo yeedhi. Shaw heestan sugayba hibruu nibruu baa lahaa oo jinkii cirka ka soo degayay dadka leynayay baa loo yeedhi. Saarkii duleedow soo deg sugaay, dadkana waxaa la lahaa sugaay. Sow dad qalatadii booraha xargagan ayaa bartan ka soo baxaysay buuraheedii iyo bahalladii iyo daxooyinkii ay ku jiri jirto miciihar ayaa cascasaa iyo qasalkii beenta ahaa, qasal beena qiilan garanayo iyo munaafaqadii. Shaw sugaay miciyaha lasoo lisanayay. Sugaay, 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 sow dhiigga dadweynaha ay shaqaysay fambayartu. Shaw doqonimadii Daraakula dadkaabu shaw cunayeyba. Sugaay, sugaay, 28 intay dhimanayaan sugaay, jabhada intay dilaacayaan sugaay. Saw diblomaasiyadii daandaannimay ahayd. Shaw diblomaasiyaddii doqonnimo la casriyeeyin bay ahayd oo la subageeyo, suuga lagu daray oo la milixiyo, saladhna la dul saaray, xataa baytaraafkii lagu googooyey. Sugaay, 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 show diblomaasiyaddan lagu sheegayaaba daandaan iyo doqonnimo la sugayin bay ahayd oo sabaq cadcada laynoogu daray. Disembar ictiraaf soo socda buu ku yidhi culimadii. Culimadii beenaalana ma odhan karto, ictiraafka meena ma odhan karto, waayo wuxuu salladaba ku sidee waa kuwaasaa ka daawanaya buurta sow iyo samow boromeeg Salal daawo dusheenna duleedkaa Cayri Gaabo jahadaa waqooyi bari bartii aynu ognaba balaaya ka socota. Sugaay intaan subeer wal soo cunayo sugaay, xisbiyada isku dirayo sugaay, intaan soo toosayo sugaay. Heestii noo bedel haddaba. Iminka waade waxaa soo dalag gubay haddana seexdaye, heesta gitaarkeeda noo qaraac. Intaan soo toosayo sugaay, khuradu iga dhammaanaysa sugaay, intaan qasal dhammaysanayo sugaay. Sugaay inta uu Ilaahay kala toostoosinaya sugaay, intay garbooyi kala baxayaan sugaay, intay luquntii kala baxaysa sugaay, inta lugahanka isla dhacayaa sugaay, intuu Ilaahay toostoosinayo sugaay, intaan soo toosayo sugaay, hee sugaay, intaan khuuro dhammaysanayo hey sugaay, intaan Muuse u ekaanayo hey sugaay, taygiisii casaa xidhanayo hey sugaay, siibadda intaan xidhanayo hey sugaay. Badhadka intaan xidhanayo hey sugaay, intaan lacag samaynayo hey sugaay, Cali Abakar urursanaya hey sugaay, Sabaara war ka harsanaya hey sugaay, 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 intaan soo toosayo sugaay, inta Ilaahay suun igu talinaya sugaay. Tee ku sugmayna Ilaahay adoo kaa inoo taliye iska taga daba. Ilaahay tag buu ku yidhi. Ilaahay intuu si uun igu talinayo dumarka xumaada inta Ilaahay yidhi meel dhigaa iska fadhiista, uskunuuna fi buyuutina, bartooda ku daaya buu yidhi, inta qiyaamo uga imanayo.